Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah Maxamedin sala Allahu aleyh wasalam, amaa bacd. Waxaan jeclaystay halkan in aan ka yara hadlo maanta xuska dhalashada nabigeen Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, mowduuc ku saabsan. Marka waxay dadku in badan isweydiiyaan, nebiga xuskiisu ma bannaan yahay? In la xusaa may bannaan tahay? Haddaba jawaabtu waxay tahay, in la xuso nabigeena Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh waxa ay tahay waa qadarin iyo weyneyn lagu weyneynayo Mustafa sala Allahu caleyh wasalam, nabigeen Maxamed ahaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuuna ka mid yahay in la xuso nabigeen Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh asal ka mid ah usuusha diinta, sababtoo ah weyneynta nabigeena Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh iyo in la raaco afcaashiisa waa wax waajib ah. Haddaba haddii aadan weyneyn rasuulkeena Maxamed ah salawatullahi wasalam aleyh, haddii aad weyneyn weydo oo aad qadarin weydo, waxay la micno tahay in aadan jeclayn nabigeena Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddii nebiga aadan jeclaanna, waxay ka dhigan tahay adigoo aan raacin oo kale ayay ka dhigan tahay. Raacidda nabigeena Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh oo la raacaa afcaashiis oo looga daydaa waxay ku imanaysaa oo keliya in ruuxa uu jeclaado rasuulkeena Maxamed ah salawatullahi wasalam marka ugu horeysa. Haddii kale waxay iska noqonaysaa arrintu waa sheeko sheeko ayay iska noqonaysaa. Haddaba weyneynta nabigeena Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh iyo qadarintiisa oo la qadariyo martabadda uu leeyahay xag Allana uu ku leeyahay, xagga muslimiinta uu ku leeyahay oo la qadariyaa waa arrin aad u weyn. In la xuso nabigeen Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyhna waxay ka mid tahay asal ka mid ah usuusha iimaanka ayay ka mid tahay. Waayo nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh waa shahaadada barkeeda, oo marka qofka uu islaamayo waa inuu qirtaa ashahaadka. Ashahaadkana muxuu yahay? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Barka kalena muxuu yahay? Wa anna Muxamadan rasuulullah. Haddaba haddii aan ka egno markaa dhinacaas, haddii aan ka egno usuuliga ah, asalka wuxuu noqonayaa mid jooga. Haddaba nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh inkasta uusan xusin oo si toos ah oo muxuu ahaa mawlidkiisa si toos ah oo mubaashir ah uusan u xusin, haddana nabigeen Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh wuu u ixtifaali jiray dhalashadiisa, oo isbuuc kasta waa uu soomi jiray, sida uu sheegay Imaam Muslim saxiixiisa uu ku sheegay, oo wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey nabigeen Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh, waxaa la weydiiyey maalinta Isniinta sababta uu u soomayo. Markaasuu wuxuu yidhi waa maalintan Isniinta ee aan soomayo waa maalintii laisoo muxuu ahaa aan dhashay, waa maalintii laisoo bixiyey, waa maalintii aan hijrooday. Marka soonkuna wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka ruuxa aadamiga ah ee Allah uu ku caabudo midda ugu darajo sarraysa. Sababta Allah subxaana wa tacala waxa uu ku yidhi xadiid ka mid ah axaadiistiisa qudsiga ah: kullu camal ibni aadam lahu ila soom fa inahu lii. Acmaasha aadamiga uu la yimaado isaga ayaa iskale ajarkoodii thawaabkooda, hadba meesha uu darajada uu gaarsiiyo, laakiinse Allah subxaana wa tacaala ilaa soom, soomka mooyaane, fa inahu lii, aniga ayaa iskale, wa ana aladii ajzuu bihi, anaana ka abaalmarnay addoonkayga. Micnaha abaalka Allah subxaana wa tacaala uu nagu siinayo soomka uu nagu siinayo wax la soo koobi karo ma aha. Marka soonka Cashuuraha ha lala xiriiriyo maalintii Allah subxaana wa tacaala ee uu badbaadiyey Nebi Nuux iyo inta raacday ee doonida la fushay uu ka badbaadiyey biyihii, ama cashuuraadii Nebi Ibraahim Allah subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey qoomkiisa kolkii ay ku rideen dabka ay damceen inay gubaan aan la xiriirino, ama cashuuradii aan la xiriirino Allah subxaana wa tacaala oo Nabi Muuse uu ka badbaadiyey Fircoon iyo qoomkiisa uu ka badbaadiyey, ha lala xiriiriyo. Intaba waa ay bannaan tahay, sababtaa nabigeen Maxamed salawatullahi waslamu caleyh marka ay usoo haajireen isagii asxaabtiisa Maka ee Madiina ay usoo haajireen, wuxuu uu arkay Yahuudda deganeyd Madiina oo soomaya, marka uu weydiiyana waxay ugu sheegeen sababtay u soomayaan inay tahay Cashuuraa in ay tahay maalintii Allah subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey Nebi Muuse, uu ka badbaadiyey muxuu ahaa Fircoon. Waa tii nabigeen Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh naxnu awlaa uu yiri, isagana naxnu awlaa bihim, annaga ayaana ka mudan, oo markaa soonkii muxuu ahaa Cashuuraa saas lagu waajibiyey. Marka inkastoo rasuulkeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh uusan ku amrin dadka, haddana ma uusan reebin oo ma dhihin soon keliya ha laygu muxuu ahaa ha lagu maamuuso dhalashadeyda. Haddii marka dadka muslimiinta ah ay nidaam kale ay muxuu ahaa ay ku maamuusaan oo intay isu yimaadaan xaflado la samaysto ama muxuu ahaa madxi ama siiradiisa inta la isugu yimaado oo caa'ilo kasta ay isu timaado ama asxaab kasta ay isu yimaadaan ama dad kastoo muxuu ahaa urur ah ay isu yimaadaan oo siiradiisa laga sheekeeyo oo madxigiisa lagu soo qaado oo muxuu ahaa ma reebana qaababkaas haddii loo muxuu ahaa dadku muxuu ahaa ay nabigooda Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh ay u xusaan, ma reebana dhalashadiisa, ma reebana, nabigana ma uusan reebin. Haddiise waa haddii markaasi aynay ka hor imaanayn kitaabka shareecada nabigeena Maxamed ah salawatullahi wasalam caleyh aysan ka hor imaanaynin, ay ka hor imaanaynin maqaasid diin alxaniif aysan ka hor imaanayn. Marka waxaan u arkaa in wax dhibaato aanay lahayn, arrintuna ay tahay mid jilicsan. Ugu yaraan ilaa iyo 23 caalim oo ka mid ah culimmada islaamka ayaa isku raacay in mawliidka ama in la xuso muxuu ahaa nabigeen Maxamed ah salawatullahi wasalam caleyh in ay bannaan tahay oo ay jaa'is tahay. Waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya ayaa ka mid ah oo kitaabkiisa Qadaa Siraat Almustaqiim uu ku soo qaaday baabka fatwada bogga 297aad wuxuu ku soo qaaday ama wuxuu ku sheegay in la weyneeyo nabigeena Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh oo laga yeesho maalin mid loo dabaaldego isaga ama dhalashadiisa loo dabaaldego sida ay samaynayaan dadka qaarkood. Waxa uu yidhi waa arrin ajar weyn laga helaya ayuu yidhi. Marka Ibnu Taymiya hadduu sidaa uu yidhi, marka dadka kale ee faraha badan ama culimada qaarkood ee iyaga isagu soo daliishanaya, maxaa ku jaban marka in la raaco nabigeen Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh? Haddii aan raadino daliil, isagaa ayaaba ugu horeeyaba waan u soo qaadan karnaa daliil, waayo isaga ayaaba soomay oo maalinta Isniinta ku maamuusay, soom ku maamuusay, sida aan hor usoo sheegay. Kitaabka haddaad u baxdana waad arkaysaa daliil. Waxaan soo qaadan karnaa aayadda ah qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayadda waxay nagu amraysaa in aan u faraxno naxariista. Wanabiyi sala allahu caleyh wasalam acdamu raxma. Nabigeen Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa ah naxariista midda ugu weyn ee Allah uu siiyey aadamiga iyo dadyooga muslimiinta ah. Waayo Allah subxaanahu wa tacala aayad kale wuxuu ku yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sidoo kale sida uu soo wariyey Imaam Bukhaari, Allah ka raa noqday, isagoo soo xiganaya Alcabaas xadiiskiisa. Alcabaas ayaa waxa uu ku riyooday walaalkiisa Abilahab ayuu ku riyooday. Markaasuu ku yidhi, Abilahab oo iiga warran xaaladaada. Markaasuu yidhi, xaalkayga maxaan ka warramaa, naarta ayaan ku dhex jiraaya. Markaasuu ku yidhi Abilahab, intaa markuu yidhi kadib waxa uu raaciyey, hase yeeshee waxaa laga fududeeyaa ciqaabka maalinta Isniinta, sababta Thuwayba kolka ay ugu bishaaraysay dhalashada Nebi Maxamed ayaan aad ugu farxay buu yidhi. Marka sidaa darteed ayaa laga khafiifiyaa yidhi maalintaasi naarta, oo xoogaha yaroo biyo oo labada saaca laba farood dhexdooda ahna waa la isiiyaa buu yidhi. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Cumar bin Khataab, Allah ka raali noqday. Asxaabii xilliga Ramadaanka marka ay qiyaamuleylka ama salaad taraawiixda ay tukanayaan kelikeli ayaa loo tukan jiray, nabigana ma uusan amrin. Hase yeeshee Cumar bin Khataab ayaa waxay la noqotay in dadka la ururiyo, imaam keliya loo sameeyo. Sidii ayaa la sameeyey oo taraawiixdii sidaasay kusoo bilaabatay. Oo Cumar bin Khataab laftigiisa ayaa adkeeyey arrintaas oo yidhi waa nicmat albidca, waa bidca wanaagsan buu yidhi.
Gabadhii muxuu ahaa ee jaariyadda ahayd ee madowga ahayd, sida uu soo wariyey Burayda Alaslami, Allah ka raali noqday, waxaa la sheegay gabadhaasi nabiga inuu aaday jihaad ka mid ah jihaadada uu aaday. Markaa kadib gabadhan ay tiri, haddii nabigeen Maxamed ah salawatullahi wasalam caleyh uu ka soo laabto jihaadkan oo Allah isagoo nabad qaba uu ka soo celiyo, waxaan ballan qaadayaa inaan shicro oo aan dafna garaaco. Markuu soo laabtay ee nabiga u sheegtay arrintii oo ay tiri, Nabi Maxamed sidaasaan ku nadraya inaan sameeyaan raba. Markaasuu nabigeena u ijaazeeyey. Marka haddii nabiga kasoo noqoshadiisa dagaal haddii uu ijaazeeyey, maxaad u malaysaa marka maalintuu dhashay haddii oo muxuu ahaa aan oo adduunyada Ilaahay uu noo keenay oo naxariista ugu weyneed Alla uuna sii ay tahay, haddii aan maamusno oo aan u dabaalin hadday tahay, maxaa ku jaban? Marka culimada islaamka inta badan way ka hadleen. Shirar fara badan ayaa laisugu yimid adduunyada laisugu yimid, weliba waqtigan xaadirka ah. Bishii Maarso 19-keeda 2008-dii culimada way isu yimaadeen, waxayna isku raaceen haddii loo xuso ama xuska dhalashada nabiga laga dhigo qaab wanaagsan oo akhlaaqi ay ku dheehan tahay oo isdhexgal dumar iyo muxuu ahaa rag aanu ka jirin, oo siirada nabiga lagu sheego oo laga hadlo hijradiisii oo laga hadlo ghazawaadkiisii, in ay tahay arrin aad u wanaagsan oo jaa'is ah ayay isku raaceen culimada. Sidoo kale shirkii ay yeesheen 12-kii bishii Juun, bishii December 12-keedii sanadkii 2019-kii ee ugu dambeeyey ay yeesheenna, oo ay ka mid ahaayeen culimada Sheekh Yuusuf Alqardaadi ay ka mid ahaayeen, waxay isku raaceen iyadana sida uu sheegay Sheekh Maxamed Zaqbi oo shir guddoominay shirkaas, waxay isku raaceen in afarta madhabood culimada wada aaminsan oo Maalikiyada leh oo Xanafiyada leh oo Xambaliyada oo Shaaficiyada leh intaba inay isku raaceen inay jaa'is tahay ixtifaalka nabiga, inuu yahay jaa'is uu bannaan yahay ayay isku raaceen, haddii markaasi loo raaco qaab wanaagsan oo dadka siirada nabiga looga hadlo oo muxuu ahaa looga sheekeeyo hijradiisii oo ghazawaadkiisi looga sheekeeyo, siyaasadiisi looga sheekeeyo, xukunkiisi sida dadka u xukumi jira looga sheekeeyo, inay tahay arrin aad wanaagsan si dadka bay yidhahdeen ay ugu dabaqaan noloshooda maanta ah. Waayo nabiga Allah subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju Allah walyawma alaakhir. Nebi Aadan, Allah ka raali noqday, oo abulbashar ah, markii uu galay gafkii uu ka dhacay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi, uu weydiistay in uu u dembi dhaafo, uuna ugu dembi dhaafo xaqa Nabi Maxamed. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: Aadamow, anigu Nabi Maxamed weli ma aanan abuurin, markaa sidee ku ogaata adiga, yaa ku ogeysiiyey? Markaasuu wuxuu yidhi Nabi Aadam: yaa rab, innaka lamaa khalaqtanii rafactu ra'sii fara'aytu Maxamadan calaa qawaa'im alcarshi maktuuba laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wuxuu yidhi: Allahaygii weynaayow, markaad abuurtay ayaan madaxayga sare u qaaday, markaasa waxaan arkay carshiga meel ka mid ah oo ay ku qoran tahay laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Markaasa waxaan ogaaday ruux aad jeceshahay mooyaane in aadan ku lifaaqayn magacaaga, aadan magaciisa raacinayn. Saa darteed markaasuu Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi: sadaqta, waad run sheegtay yaa Aadam, innahu la axabu lkhalqi ilaya, waa aad run sheegtay, Maxamedna waa khalqiga ninka aan ugu jeclahay. Marka Nebi Aadam Nebi Maxamed isagoo aan la khalqin oo aan la abuurin ayuu ogaaday cadamada uu leeyahay nabigeen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qof kastoo aadami ahna waa loo baahan yahay inuu sidaas u ogaado, uu u tacdiimiyo nabigeen Maxamed ah salawatullahi wasalam, uu u qadariyo, qofka ka baxa fitrada mooyaane. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa weynayey nabigiisa oo ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa tahiray caqligiisa oo yidhi maa dalla, oo kitaabkiisa ku yidhi: maa dalla saaxibukum wamaa gawa, ma uusan lumin saaxiibkiin mana uusan iilan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa araggiisa tahiray oo wuxuu yidhi: maa zaaqa albasaru wamaa tagaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa carabkiisa tahiray oo yidhi: wamaa yantiqu can alhawaa, kama hadla hawadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa tahiray macallinkiisii waxbaray oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi kitaabkiisa: callamahu, waxa waxbaray shadiid alquwaa, ninka xoogga badnaa waa malakul Jibriil. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigiisa tahiray oo waxa uu yidhi: maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, ma uusan beenin qalbigiisu maa ra'aa, wuxuu arkay oo habeenkii la dheelminayay ee Israha iyo Micraajka.
Allah subxaana wa tacala ayaa tahiray risaaladiisa, oo Allah subxana wa tacala wuxuu ku yidhi kitaabkiisa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Allah ayaa tahiray kulligiisa. Faqaala tacaala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Haddaba Allaheen weynaa ee kor ahaaday ayaa saas ka dhigay nabigeen Maxamed ah oo u tahiray. Marka qadarka nabiga iyo martabada uu leeyahay ma uu garanaya Allah subxaana wa tacaala iyo qofka muxuu ahaa Ilaahay muxuu ahaa caqliga uu siiyey mooyaane. Allah subxaana wa tacaala marka uu u yeeraya ambiyada kale magacooda caadiga ah ayuu ugu yeerayay. Tusaalaha markaan soo qaadan, Allah waxa uu yidhi: yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, Aadamow dega adiga iyo afadaada jannada dega. Markuu u yeerayay Nabi Nuuxna waxa uu ku yidhi, waa markii doonida Allah subxaana wa tacaala uu dejiyey, doonidii ay raaceen Nabi Nuux iyo qowmkiisa, wuxuu ku yidhi: yaa Nuuxu ihbid bisalaamin mina, si nabada uga dega oo salaam nabad xaggeena ka timaaday. Sidoo kale Nabi Ibraahim markuu u yeeray Allah subxaana wa tacala waxa uu yidhi: yaa Ibraahim qad sadaqta ru'ya, waa aad ka run sheegtay riyadii. Markuu u yeeray Nabi Muusena waxa uu ku yidhi Allah subxaana wa tacaala: yaa Muusa, Muusow, inanii ana Allah, anugu waxaan ahay Allah, ilaah baan ahay, laa ilaaha ilaa ana, ilaah kale ma jiro aniga mooyaane, facbudnii caabud. Markuu u yeeray Nabi Zakariyana wuxuu ku yidhi Allah subxaana wa tacaala: yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya, waxaanu kugu bishaaraynaa wiil magaciisana uu yahay Yaxya. Markuu u yeeray Nabi Yaxyana wuxuu Allah subxaana wa tacala uu ku yidhi kitaabkiisa: yaa Yaxya khudi ilkitaab biquwa, qaado kitaabka. Markuu u yeeray Daauudna waxa uu ku yidhi Allah subxaana wa tacala kitaabkiisa: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, Daawuudow khaliif ayaan kaaga dhignay dhulka oo dhaxaltooyadiis ayaan ku siinay, faxkum bayna annaas bilxaq, dadka ku xukun xaqa ku xukun. Markuu u yeeray Nabi Ciisena waxaa Allah subxaana wa tacala kitaabkiisa uu ku yidhi: yaa Ciisa inii mutawafiik, waan ku oobsan, waraaficuka ilay, waxaana sare ayaan kuu soo qaaday oo xaggayga ayaan kuu soo qaaday. Falama araada Allahu subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala marka uu doonay an yunaadii xabiibahum, in uu u yeero xabiibkiis Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxa uu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wanadiira, sadaqa Allahu alcadiim. Haddaba nabigeen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh qadrigaas ayuu siiyey Allah subxaanahu wa tacaala. In la xusana waa ay bannaan tahay. Nabigeen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu dhashay caamulfiil ayuu dhashay, waa sanadkii maroodiga ee Abraha iyo kooxdiisa ay ku duuleen muxuu ahaa beytka Allah ay ku duuleen ayuu Allah subxaana wa tacala waqtigaas ayuu dhashay nabigeena Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la sheegaa inay ahayd 12-kii bisha Mawliid, sanadkii miilaadigana wuxuu ahaa 571 miilaadi ayay ahayd. Marka nabigeen Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh sidoo kale Allah subxaa, inkastoo dadka qaarkood ay muxuu ahaa muran ay gelinayaan oo ay yidhaahdaan 12-kii ayuu dhashay ee Mawliid, 8-dii ayuu dhashay Mawliid, hase yeeshee waxaa laisku raacsan yahay in caamul fiil nabigeena uu dhashay salawaatullahi wasalaamu caleyh, sida uu xaqiijiyey saxaabiga magaciisu ahaa Qays ibn Maqrama oo uu yidhi: ana warasuul sala Allahu caleyh wasalam wulidnaa caamil fiil, aniga rasuulku waxaanu dhalanay buu yidhi, waa Qays ibn Makhrama, caamul fiilka ayaanu dhalanay. Wacindamaa su'ila Qays: anta akbar am rasuul llahi sala Allahu alay wasalam, adiga ayaa weyn mise rasuulka ayaa kaa weyn? Markaas wuxuu yidhi: rasuul llahi sala Allahu alay wasalam akbar minii daraja, xagga daraja isagaa iga weyn, wa ana aqdamu minhu, anna waxaan kaga weynaa xagga dhalashada. Sababtaa wuxuu yidhi: aniga marka Nabi Maxamed markii la dhalay, aniga markii dhacday dagaalkii caamulfiil uu dhacay, aniga anoo yar ayaa hooyada ii geysu yidhi goobtii dagaalka uu ka dhacay. Marka walaalayaal, in aanu weyneyno nabigeen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh waa wax bannaan, in la jeclaado waa wax loo baahan yahay. Sababtaa nabigeen Maxamed ah ayaa salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu ku yidhi xadiis ka mid ah axaadiistiida, waxa uu ku yidhi: qofka mu'minka ima rumayn ilaa uu iga jeclaado waalidkiisa, caruurtiisa, xitaa naftiisa, aniga aan noqdo midka uu ka jeclaa intaasoo dhan. Marka maxabada nabigeen Maxamed salawaatullahi wasalam caleyh ayaan isfaraynaa, nabigeen in la weynay ayaan isfaraynaa, nabigeen in la qadariy ayaan isfaraynaa. Marka waxaa fiican marka la gaaro waqtiga dhalashadiisa, marka la gaaro.
Haddii aad kari karayso, nabiga waa uu soomay maalin kasta oo isniin ah, soon. Haddii aadan awoodinna, maalinta uu muxuu ahaa ee uu dhashay, Rabiicul Awal, sida culimada qaarkood iyo dadka muslimiinta qaarkood ay sameeyaan, 12-ka mawliid marka la gaarana xus. Mana reebana inaad soon ku xusto, inaad nidaam kale ku xusto oo muxuu ahaa laisu yimaado, shacair la akhriyo, siiradiisa laga sheekeeyo, muxuu ahaa hijradiisa laga sheekeeyo. Intaba waa ay bannaan tahay, wax diidaya ma ay jiraan. Marka intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.